Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehe soo kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Meel walba aad joogtaan, Ilaah idinku barakeeyo. Aniga chickenaan sameysanaye, dadaa iga imaanaye. Markaa soo saara oo soo biyey kadib, waxaa is dhahay asxaabtaadan uga faa-iidey bilaa iyo iigane samaystaan. Marka afar xabo oo chickena meeshaan ku jirto oo full ah, maraq yaraan ka rabaa oo bariiska ku karsado. Marka chickenkana chicken waaweyn waa, halka xabo waa 2 kiilo waaye. Waa fahanteen umaleynaa, chicken aada u waaweyn waaye. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Hadda qudaarta aan ku karkarin lahaa oo markii ay ku karkarto uu ku carfi lahaa chickenka aan hadda soo shiday. Basala kusoo shubo, wixii kaloo kusoo darayna ila socda. Waxaa kusoo darayaa rosemary, aada u carfinaya rosemaryga. Barbarooni waaye. Asxaabteeda, wuu soo karkarayaa. Waxaan kusoo daraa heel iyo qorfo. Hadhow waxaas maraqi uu dhexgalaa, maraqan uu ku carfinaa, iyo filfil waa ku karkaraya. Waa fahanteen sooma? Marka insha Allah hilibka chickenka iyo bislaanaa, intaa bariiska dalacaayna ovenkaa sii gelinaa. Marka qado waaye. Ana waxaan rabaa inaan dukaanka aado iyo shaqadii. Marka asaan kala tuuraya insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Hadda wuu noo soo karkaraya, noo karkaro insha Allah, ila socdo. Asxaabteeda ujeediin, wuxuu soo bilaabayaa inuu karkaro. Marka cusbaa kusoo darayaa sidii oo dhanaga uu dhexda uga galo. Waa u qiyaasaysaa cusbada, hana ka badinin. Asxaabteeda, waa daboolo. Okay, waxaa soo qaatay meeshaan waxaa kusoo jarjarta ay idin tuso. Waa basal, karooto, barbarooni saddex kalar ah, mushroom. Waa ujeediin soo maa? Qudaartii dhan oo isku dhex jirta waaye. Chickenka rabaa inaa ovenka la geliyo, qudaar badan waayo. Marka waxaa kusoo daraya wax yaroo cusbe oo dhanaanka aa ku dareysanaha isla ekaado, wax yaroo cusbe ah. Waxaan kaloo kusoo daraa wax yar oo liinta qalalan ah, sida qudaarta ee dhandhanaan u sameysato, sida saladka oo kale dhanaanay yeelanaysaa liinta qalalka ah. Waxaan kusoo darayaa wax yaroo oregano ah. Oreganada saasay u eg tahay, waa mint, sorry. Oreganadana saan lay u eg tahay, mintidi waa hadda tan. Raali ahaada, afka iga soo dafa. Liintina waa tana. Waxaan kaloo kusoo darayaa basbaaska oo jajabka ee waxyar, sida kuleel yar oo u sameeyo. Waa kaasa. Waxaan kusoo daraa filfil, filfil yaraa kusoo darayaa. Waxaa kusoo darayaa saliid yar oo olive-ta caadiga organicta oo la cuno, marna dadka daawo ahaana u isticmaalaan. Waxaan kusoo darayaa oo saafida oo siiriya ah. Waa isku qaseynaa si fiican. Waa kaasaa asxaabteyda, carafta kasoo baxeyso ma qiyaasi kartiin. Ya hadda saas diyaar inoogu taa, dabka waa ka daminay. Waa kaasaa chickenka inuusan naga go-go inaan ku dadaaleyna oo tartiib tartiib ah usoo bixbixino cabaar kadib insha Allah. Ila socda. Waa kaasa, saas u badbado, u badbado, u badbado. Carafta, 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 wallaahi ma qiyaasi kartiin. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa.
Asxaabteyda, saa ujeedaan, ma iga soo kala jebinaa ku dhaa, ma iga soo kala jebin. Laba qaado waaweyna, midna hoos ka geliya, midna kor uga qabtay, sababta taa kaamirada qof ii celinaysa ma lahayn, waa idin tusi lahaa. Waa kaasaa saddex xabo, xabada kalena waa tanaa. Marka insha Allah wax yaroo simple aa marineynaa. Waxaan soo qaatay food color yar oo jaalaha midka ah. Asxaabteyda, ujeediin, waxaan kusoo shubay cusbo, liin, food colorki, filfil iyo minti. Waxaan kusoo daraya kabsar caleen iyo toon oon bugbug le soo siiye, micnaha aada soft uguma soo dhiginaa ka wadaa. Waxaan soo qaadanayaa biyo sida food colorka uu noogu qasmo. Waa fahanteen maaho? Wax dhanaa isku qaseynaa. Waxaan rabnaa inaan korka marmarino chickenka. Cusbe iyo caraf baa lagu soo kariyay, waa dhanaan yahay. Intaana waxaa waaye dhandhanaanees. Waxaa kusoo daraa saliidda oo olive-ta ee 2 qaado camal. Marka waa mamarinaa. Markaa mamariyo, saxankaa saara, insha Allah waa idin tusaaya. Bes, marka waxaa sameynaa xabad xabada inta usoo saaranano. Xabad walba markaa si fiican u mariyo, waxaa sameynaa saxankaa saaraa. Marka hore saxanka aan ku gelinayo foornada ila arka iyo xaanshida qaabka u dhigaayo iyo qaabka aan rabo inaan ugu haddana kor uga bisleeyo oo guduud quruxsan ay ugu soo baxdo. Xaanshida seeska weynaan soo saaray, asxaabteeda. Dhexda bisa waxaa u dhigayaa jab oo almuhim ah. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteyda. Chickenkan haddaad sameysataan, waa hubaa inaad ka heleysiin, insha Allah. Waa fahanteen soo maha? Saasaa u dhigay. Marka kii aan mariyaba waa soo saarayaa, afartoodaba waa soo saaraa. Saa uma marinaya, arka, meel kasta waa kama marinaya. Si kasta ugu qaadato, si fiican u gelgeli waxa dhan. Marka insha Allah videogana waa nagu dhaaraanayaa, si fiican uma marinaya, insha Allah idinka arki doontiin. Asxaabteeda, ujeediin, si kal iyo laabaa ku dhaha aa usoo marmariyey. Kabsar caleentii iyo wixii dhan korkay ka saasaaran yihiin, maasha Allah. Saasaa la rabaa inaad meel kasta uga marisid. Okay, waxaan soo qaadanaynaa khudaartii dhinacan kaleeta ku shubeynaa. Waa ujeedin soo maa? Wax laga qaban karo, asxaabteyda, malaha. Qudaartii o dhan meeshaana kusoo shubay, waana ogeedeen haddaaya wixii aan soo marmariyey, alaab alaabihii oo dhan. Okay, asxaabteeda, waa duuba si caadi ah, laakiin micnaha waxaa rabaa le inuu korka gaduuto. Xaanshidaa ku duuduuba, xaansho kalena korkaa kasoo saaraa, waa bislaana si fiican. Kan Kor kasoo saareen, hoosa uga celcelinaynaa sida isku celiso keliya. Suu kusoo baxaayana ininka ogaan doontiin. Dabkana kor iyo hoosa uga shiday. Foornada ii kululaanaysaa. Markay kululaato waa gelinaya bis, intaasaa ku filan. Waa ku kaasaa. Markaa kasoo bixiyo aa isku soo noqoneynaa. Asxaabteyda, waxaa idiin duubaya chickenka. Marka maraqa chickenka ayaa bariis iigu saaran yahay digsigan oo rice cookerka ku karinaya. Waa kaasaa. Ani waa ka baqaa dabka korontadoo hoos ka shidan, kor gaaska kama shidi kari. Marka bariiska intaan ku karsanaya, waa kaasaa ii badbadaayo. Maraqiyaa kusoo samayste, kusoo dalacay insha Allah. Kadibna markaa ku shiilo, ku dalacay, maraqiyo karkaraayo aan ku biyeeyey. Marka saasuu iigu badbadaya. Waa fahanteen soo maa? Marka bariiska waxaan ku karsanaynaa korontada. Okay asxaabteyda, waa kasoo bixiyey. Kuleel ma la dhihi karee, kuleelyaalo bal asla aragna soo noqdo. Wow, carafta yaa khudaarta, maasha Allah, wax laga qaban kara mala asxaabteyda. Wax laga qaban karo malahan asxaabteeda. Waa kaasaa, si fiican u fiiriya, maasha Allah, wax lagama qaban karo. Inaba caadi ma ahana ku dhahay, inaba caadi ma aha. Waa kaasaa afartooda dhan haddaa kor uga qaado. Qudaartii oo diyaari, maasha Allah. Bariiska guro, chickenka dhexda ka saar, qudaarta ku shub, yaa sabiib yar ku firdhi, diyaar waaye. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Waa karsan kartaan Ramadaantoo kale. Muhiim haddii samarti kuu imaanin maahan inaa afar xaba karisa, hal xabaa karsanaysaa. Haddaa bariiska iyo saas aa ugu afuri kartaa. Inta badan sambuus iyo bur daily looma cunayo, soo maaha? Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan chickenka aan idiin duubay, maasha Allah. Aniga howl badana ii taalo, tacab badana isu hooyo, laakiin waxaas dhaha videoga horta marka ugu horeyso iska soo gabagabeey. Markaa iska soo gabagabaysid, waxaa kaleeto diyaarso, maasha Allah. Laakiin hadda cabitaankii wixii dhan iyo saladka ii diyaarsan yihiin, inaad diyaariyo le ii dhiman. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Waa idin salaamayaa. Haddee taa markay kuugu horeyso channelkeena, subscribe iyo like iyo share iyo comment isku dar. Insha Allah wax badanood ka heshaana idiin soo gelin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, annagana Ilaahay hana caafiyo. Caafimaadkaa dad lagu yahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmat.